Ogsoon tahay dhiigga adiga kugu jiraa iyo dhiigga qofka kale ku jiraa inuusan isku mid ahayn. The same hibadaadu way ka duwan tahay qofka kale hibadiisa. Waxaan rabaa inaan kugula taliyo waxa ugu cajiibsan ee aad u baahan tahay, number one, inaad dhisto inay naftaada tahay. Sida aad naftaada u dhisaysan inaad ogaato insidekaaga, inaad ogsoon tahay gudaha maxaad ka dareemaysaa, dareenka insideka aad ka dareemayso ku shidaaya ama laga rabo inuu ku dhaqaajiyo muxuu yahay. That is the most important. Haddii dareenkaagu iyo dadnimadaadu ay isku xiran tahay, waxa dadka kale ay sheegayaan micno kuma samaynayso. So number one, inaad dareenkaaga ogsoon tahay. Number two, inaad ogsoon tahay dadnimada aad leedahay, personalitygaaga ama qofkaaga qof noocee aad tahay. That's why aa u baahan tahay inaad samayso wax la yidhahda behavior assessment ama dabcigaaga inaad baarato, sida aniga tayda aan u ogahay oo baraarujina ay kuu samayn karto. Number three, inaad ogsoon tahay where nolosha you will be able to fit. Meel walba ma fit garayn kartid. Waxaa la yidhahdaa haddaa nolosha dubbo wada tahay, waxaad u malaynaysaa problem kastaay inuu musbaar yahay. Dubbo qofka wataay oo toolka u haystaa uu dubbo keliya yahay, wuxuu u qabaa problem kastaay in uu yahay ama dhibaato kasta inay tahay dubbo inuu yahay, so uu dubbahaas jug ku siinayo. That's nolosha saas uma shaqayso. Waa inaad ogsoon tahay meel baad ku soo baxaysaa, dhar baad ku soo baxaysaa, hadal baad ku soo baxaysaa, shaqaad ku soo baxaysaa, qaymaad meel ku yeelanaysaa, meelina waxa aad ka noqonaysaa qof kale hooskiisa baad noqonaysaa.